Markaynu soo koobno labadan eray, alwalaa'u waalbaraa, waa laba eray oo tilmaamaya qofka muslimka ahi safka uu ku biirayo iyo safka uu ka fogaanayo. Waa laba eray oo lagu sharxo uun qofka mu'minkii safka uu ku biirayo, cidduu ka tirsanaanayo, hadday caqiido tahy, hadday jacayl tahy, hadday nusro iyo gargaar tahy, hadday hiil tahay, cidda aad ku biirayso iyo cidda la rabo inuu ka fogaado. Aslanna waxaynu naqaanaa fi shariica alislaamiya laba wadduun baaba jira. Waddo laga fogaado naarta gasha, dhabo haddaad qaaddo naarun taga, dhabaha iyo waxa raacay iyo waxa maraya o dhan waa laga durkaa, waayo ahlu naarka geedi lalama galo. Ahlu naarka haddaad la guurto, geedi la gasho, khatar baad ku jirtaa. Iyo dhabo jannada qabata oo ah dhabbihii u baahnaa ama jidkii u baahnaa inuu qofka muslimkii raaco, hiil iyo hooba inuu kula biiro. Waxaan leenahay marka kelimatu tawxiid asliyanba waxay dhahaan alwalaa walbaraa waa min lawaazimi tawxiid bay yidhahdaan. Ama si kale haddaynu tilmaamno, kelimatu tawxiidba waa qofka mu'minka oo walaagiisa siiya Alle iyo ciddii ku xidhan, baraagiisa ama berinimadiisana siiya shaytaan iyo ciddii ku xidhan. Walidalika Ilahay wuxuu leeyay: faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah. Qofka ka gaalooba taaguutka, cid kastoo la caabudo Ilaahay hayrkiiya, shaytaan baa ka madaxa, oo rumeeya baa la yidhi Alle subxaana wa tacaala, kaasi wuxuu qabsaday baa la yidhi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Halkaa markaad joogto waxaad garanaysaa oo aad jawaab u heli kartaa liman yantami lmuslim, qofka muslimka yuu ku bira, yuu u nisbo sheegtaa, xagguu sheegtaa qofka muslimka ah. Waxaad garan kartaa oo aad jawaab u heli kartaa su'aasha man ana, kumaan ahay. Adigu ma nin madow baad too dadka madow baad u dagaalami? Ma nin afrikaanaatoo inta Afrika degtaad xuquuqdooda difaaci? Ma nin Somaliland u dhashunbaa too inta Somaliland ubaa difaaci? Ma waxaa tahay nin reer hebeloo bahdiinunbaa difaaci? Ma waxaa tahay nin bahdana ka sii yaroo xisbi yar ka tirsanoo xisbigaa difaaci? Xaggaad ka tirsantay? Qofka mu'minkii man ana wuxuu ka jawaabi karaa markuu caqiidadiisa alwalaa walbaraa markay u caddaato, waayo wuxuu garanayaa cidduu yahay. Ciddaad tahay markaasaad garanaysa, qofka hiilkaaga le markaasaad garanaysa, qofkaad u nusraynaysa markaasaad garanaysaa. Muslimku waa maca alxaq, maca albaatilna beri buu ka yihi. Qofka muslimkii markaa wuxuu jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala buu la jiraa, iyo rusushiisa iyo ambiyadiisa iyo dadka saalixiinta ee ku xidhan iyo jidkaa wixii mare u nisbo sheegta. Inta jidkaa haysaa walaagaaga ama hiilkaaga iyo hoogaaga waxay leeyihiin weliba siday xagga alle u sii kala xigaan. Qofku daa'iratuliimaan hadduu soo galo, walaagaaga xaq buu leeyahay. Laakiin masalan culammadu waxay dhahdaan waxaaba dhici karta qofka mu'minka ah inay dhexdiisa ku kulmi karto khayrun wa shar, inuu ku kulmi karo fujuurun wa taaca, inay ku kulmi karto macsiyatun wa sunna, inay ku kulmi karto bidca, laakiin haddana sifatuliimaan aan laga naqlinin weli, bidac aan gaadhsiisnayn maxay xaddi lkufr. Qofku intuu leeyahay, yaquulu Sheekh Ibnu Taymiya, wuxuu istixqaaqayaa buu yidhi min almuwaalaati walthawaab biqadri ma fiihi min alkhayr buu yidhi. Mucaadaadka iyo ciqaabkana wuxuu istixqaaqayaa biqadri ma fiih, bixasabi ma fiihi min ashar. Majmuuc alfataawi jiska 28aad sida uu ku tilmaamayo. Idan wuxuu leeyahay qofka mu'minka Ilaahay dartiina waxbuu u colaadiyaa, Ilahay dartiina waxbuu u xidhiidhiyaa. Wuxuu leeyahay weliba maalan naskaas Ibnu Taymiya markuu tilmaamayo, fain kana hunaaka mu'minun facalayhi an yuwaaliih wain dalamah buu leeyahay. Haddii qof uu mu'mini uu jira buu leeyahay, xaq wuxuu kuugu leeyahay muwaalaat buu xaq kuugu leeyahay xataa hadduu ku dulmiyo buu yidhi. Markaasu weliba wuxuu odhanayaa faina adulma laa yaqtac almuwaalaat aliimaaniya, muwaalaadka iimaanigaa buu leeyahay dulmigu ma gooyo.